Haddii arrintaa shaqo ku lahayd, hadhow intay haddi lahayd wixii ay naga odhanayso ha naga tidhaahdo. Haddii ay sidaa la waayo, wixii aan ku tashanaynaan annaguna ku tashanaynaa.
Inaan jagooyinkayaga la noo celiyo oon annagu wax yagaa iska leenahay iyo inay lacagtii noo keento, wax ka dhexeeyaa ma jirto.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa cabasho da'weyn oo ah barakicin iyo dhaqaale burburin iyo cid si gaara loogu dan leeyahay oo waxeedii oo dhan diginta laga dhigay baan halkan kaga hadlaynaa. Waxaa la yidhi waddooyin baan samaynaynaa, magaalo la yidhaahda Booramada cusub baan haddii la dhahdo mustaqbal usii gogol xaadhaynaa. Uma aragno wixii la sheegayey. Waddo magaalada Boorama soo gasha oo waddooyinkii hore Boorama la xidhiidha ma hayno. Waddo dibadda uga baxda oo haddii la dhahdo inta yaree waddada 40-ka lagu soo xeeray dibadda uga baxda oo dalka danaynaysana ma hayno. Hadday guri tahay iyo hadday jago tahay iyo hadday meel la qodo tahay, intiiba digintaa laga dhigay. Ummaddii dhowrka boqol sannadood dhulkaa ku soo noolayd meel ay qodo looma reebin, meel la geynayana garan mayno. Guri kii ee yabta ee dhistay waxaa la yidhi waa la burburin, wax alla wax loo hayana lanooma sheegin. Kii jaga iibsaday, ama 50 ha noqoto ama 30 ha noqoto ama 25 ha noqotee, kiina wax loo hayo lanooma sheegin. Waa la burburiyey, digintaa laga dhigay. Qodaalla waxba uma noola meel la qodo, meel guriyana haddii la dhahdo, inkastoona weli cagaftu mari, ciiddii baa dhan walba laga dhigay. Waddaa ku marayso waad ka kico burburiba. Kii sandaqad lahaa iyo kii dasa lahaana wayba rareenba iyagu, meel ay u rareenna garan mayno iyo meel la raro. Waa la furfuray, halkii bay ku tuulan yihiin. Waxaan leenahay arrintaasi wixii dadka la tusay been buu ahaa, wax mustaqbalo uu leeyahayna ma arkayno. Waxa weeyaan barakicin iyo dhaqaale burburin iyo ujeeddo aan anagu fahmi weynay ayaan ka hadlaynaa. Cid alla cid nagala tashatayna ma jirto, cid wax nooga sheegtay ma jirto. Haddii aan nahay, waxaan leenahay dadweynihii halkaa dhulkaa ku noolaa, waxaan u dulqaadan karayna maaha, waxaan ka aamusi karnana wuu noqon waayey. Cid noo timiday oo haddii la wax nooga sheegtana weli ma hayno. Wixii la tilmaamayna wax meeshiisii maray maaha. Waa waddo aan magaalada soo gelin, waa waddo aan dibadda uga bixin, waa wax intii haddana qodaalkii iyo haddii la dhahdo jagooyinkii ku eg. Waxaan leenahay arrintaasi waxaan aqbali karayna maahee, ciddii hadhow ka hadli doontahay ha noogu timaado Boorame, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday cid kale tahay. Ciddii arrintaa shaqo ku lahayd hadhow intay haddi lahayd wixii ay naga odhanayso ha naga tidhaahdo. Haddii ay sidaa la waayo, wixii aan ku tashanaynaan annaguna ku tashanaynaa, badin mayno. Intaasi waa hadal hordhicii iyo haddii la dhahdo wixii aan aragnay iyo waxa haddii la dhahdo naga qabsaday.
Sidaa suldaanku sheegay, waddankani maaragtay galbeedka Boorama khaas ahaan ayaan ka hadlaynaa. Ma dhulkaasi waa dhul naqshadaysan, beerihiisu way wada naqshadaysan yihiin. Haddii xitaa qodaal ay tahay oo maaragtay horurka ku taagan yahay, naqshadda uu ku jiraa. Localka Boorama ayaa wadahaya naqshadaas. Naqshadaas jagooyin baa lagaga qaaday beeraha, dan guuda lagu magacaabo. Laakiin inagu haddaan Boorama nahay, danta guudeen u baranay waxay tahay danta guud marka lagaa qaado, maalinta ku xigta waa la iibinayaa. Saa darteed baanad maanta ka helaynin waddanka, khaas ahaan waddanka imkaanshina galbeedka, meel iskuul laga dhisa laga heli maayo, meel station laga dhisa la heli maayo, meel dhakhtar laga dhisa la heli maayo, Meel sariirad laga dhisan la heli maayo. Dan guud oo dhan waa la baabiyey, waa la cunay. Waxay doonta ha noqoto. Naqshadahaasi ay beerahaasi lahaayeen waxay leeyihiin naqshado jihada aan u tukanno ee qiblada u wada jeeda iyo kuwa kale ee bari galbeed u socda oo isku toosan. Waddooyinka annagu haddaan maaragtay ka cabanayno ee annagu aan u arkayo, anugu waxaan ku tilmaamay galgalasha wax la dhahdo ku galgalo. Waa waddooyin triangle oo aqalkii dhisnaana maarataanay laba saambuse u kala goynaya, jagadiina laba saambuse u kala goynaya. Waxa la yaab leh, waddooyinka hore ee jiray ee fiida lagu qaado ee jagooyinka maarata lagu cashuuro, wax danahoo laga galay ma jirto. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo ood mooddo garoon lagu ciyaaro in laga samaynayo oo yaani maarataanay ilaa 80 mitir dhinac maarata lagu galgashay oo la wada masaxay oo la maarataanay cagaftu marmarayso. Waxa uga jeeda lama yaqaano. Waxaan leenahay annagu dhulkani waa beero, dad baa iska leh. Meel bilaasha oo dowladda leedana kuma dhex jirto haba yaraatee. Sarac hadday lahayd, sarci waa la dhex mariyey oo haruurkii oo baxaya ayaa cagaftii dhex martay oo intay doonta ay ka goysay. Waxaan inagu markaa arkaynaa waddooyin haddii la samaynayo, waddooyinkii jiray ee hore in maaragtay la waasiciyo, oo hadday 15 ahayd, jagooyinka dhinacyada ka xiga lagaga daro shan shan oo 25 sidaa lagaga dhigo, waan ogollahay, waxba kamaanaan qabno. Hadday 12 ahayd, in la waasiciyo oo 20 la gaadhsiiyo, waxba kama qabno. Laakiin wax xag ay u socoto aanad garanaynin iyo jihay u socoto ayaa waddanka ka socda. Runta markaad saa suldaanku ba idiin sheegay, waxaanu inagu arkaynaa in maaragtay dadka galbeedka Boorama dega oo ah dhulka jagooyinka laga iibsado dhulka ugu badan ee malaayiin dollar maanta ku jirto in lagu galgalanayo, lacagtaa la tirtirayo. Harena waan ugu diray ninka la idhaahdo wasiirka howlaha guud lagu sheegayo, haraan ugu diray anigu. Hantida ummaddu way cashuuran tahay. Anu muwaadin baana, muwaadinka cashuurta bixiya iyo hantidiisuba way dhowran tahay, wayna dowladdu ilaalisaa. Jagada 10 milyan oo Somaliland laga shubay bishii Oktoobar ayaa haddana bishii maarata Nofembar gudaheedii la baabiiyey. Sidaan markaa maxaan ku qancayaa? 10 milyan baa waxba laga dayn waa laga shubay. Marka waxa weeye, waxaan rabnaa inay dowladdu timaaddo meeshan kuna soo tala gasho laba mid: inaan jagooyinka iyagaa la noo celiyo oon annagu wax yagaa iska leenahay, iyo inay lacagtii noo keento. Wax ka dhexeeyaa ma jirto, sababtoo ah hantida qofka lama burburin karo, lama burburin karo. Way cashuuran tahay. Wax maarataanay ardiyad baa laga qaadaa, fayl bay leedahay, sidaasoo midhan weeyaan. Markaa waxaan leenahay, hadday wasiirka howlaha guud tahay iyo wasiirada kale ee la jira ee barnaamijka la wada, iyo hadday tahay dhiijiyadooda iyo farsamayaqaanadooda, waa inaad timaadaan Boorama. Waxaa la sheegayaa rag baa saxeexay baa laleeyahay oo raalli waxaan ku ahaa. Annagu haddaan dee beeshaan nahay halkaa degtaa, qof keliyoo naga saxeexayna kuma jiro, suldaankayguna kuma jiro. Raggii saxeexay dee iyagaa idin tusi dhulkay saxeexeen, iyagaa idin tusi dhulkay saxeexeen iyagu leeyihiin. Annagu beerahaygii baan ka hadlaynaa, jawooyinkii baan ka hadlaynaa, hantidii baan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay hadalka badin maaye, waxaa weyn ciddii ay khusaysa arrintaas. Waxaa idaacadda Hargeysa saaka laga sii daayey in la leeyahay raallaa laga noqday oo madku way wada maarata way ogol yihiinoo waxaynkaas. Bal cidda ogol had aragtiine kaalaya.
Iftiin TV aan Iftiin Sat ku soo dhowaada. TV aragtida ay istareexaan inta aragtay aqliga tiya dadka iibsaday oo awooddana arligeenna iyo Afrikada Bari ayar gaadho kun ah janaloo isku wada xidhan, internetkuna uu xambaaro dhish agaasiman oo aqoon iyo qisas ambiyaad awlaadda habboon inuu khaasiyo taariikh aad oo adduun soo maray afarta jihiyo eegga wararkii u dambeeyeyba.
Aayar soo tabin ayaa imikuun ooda laga rogay, waana Iftiin TV aan Iftiin Sat. Waxa aad ka helaysaan janano aad u tiro badan oo xul ah, oo ah kuwa dhishka lagu daawado, iyo ilaa iyo 9000 oo janal oo bilaadhisha, weliba internetkana si dhib yar looga helayo. Hama ogaanina Iftiin TV aan Iftiin.